Sidaa maxaa lagu soo bari waayey iskuulaha? Ma rabtaa inaad ku hadasho luqada Carabiga? Ma doonaysaa sideedaba luqada Carabiga inaad barato? Ma doonaysaa inaad akhriso oo qorto? Waxaasoo idan insha Allah biidni Illaahi tacaala anigaa kaa caawin doono. Channelkan waxaa ugu talgalay Soomaali kastaba inaa Carabiga isku hadli doono. Bal muuqaalka dhammayso adigoo raali ah, insha Allah waa ka faa'idi doontaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everybody, welcome back to my channel. This is me, Teacher Muhammad. Anigoo ah waa soo laabtay. Anyway guys, and maanta insha Allah cashirkan wuxuu noqon doonaa, waa idin sheegi doonaa, laakiin mid ugu horeysa waxa weeye cashirkan ka dambeeyey, cashirkaas oo lagu yaqaano saddexda qaybood oo kala baxaan damaa'ir almunfasila, taasoo ka caawinayso ku hadalka luqada Carabiga. Marka markaad kan dhammaysato, okay, tag soo daawo, waa ka faa'idi doontaa biidni Illaahi tacaala. Okay, walaalaheeda Soomaaliya, maanta cashirkeena maxaa waay? Insha Allah cashirkeena maanta wuxuu ka hadlaa asmaa al ishaara oo lagu yaqaano af Soomaali haddaan Soomaaliyano magacyada tilmaamaha. Haddaan sii faahfaahino magacyada tilmaamaha, waa ereyo loo adeegsado ku hadalka Carabiga si aan wax ugu tilmaamno, ha ahaadaan kuwa dhow ama ha ahaadaan kuwa ka fog. Anaka already guys waa naqaanaa tilmaamaha afkeena Soomaaliya, kan, taas, kaasi, hebelow, ma fahmaysa aan leenahay, okay? But ika sidoo kale weeye, laakiin qaabkoodan arki doonaa sidee wey. Midda koowaad oo ku bilaaweyno waxa weeye kuwa dhow oo Carabta u yaqaanaan qariib, waxyaabaha ama dadka ku dhow. Haada, haadi, kan iyo tan. Haada waxa weeye magac oo waxaa lagu isticmaalaa mudakar ah. Mudakar waxaa lagu yaqaanaa magac rageed. Haadii waxaa lagu isticmaalaa magac oo mu'anath ah. Mu'anathna waxaa lagu yaqaanaa magac dumar. Haddaan tusaale gelino, waxa weeye haadii sayaara. Magaca sayaara waa magac rageed ma ahee, waa magac dumareed, okay? Macnaha mu'anath wey magac sayaara. Ta marbuuta wixii ku dhamaadaba waa magac dumar. So wax ma dhehnay haada sayaara, bal waxaan leenahay haadii sayaara, haadii Fatma, haadii bint, tan waa gabar, haada Axmed, kan waa Axmed, haada walad, kan waa wiil, haada qalam, kan waa qalam. Qalam haddaad fiirsaan miimoo ku dhammaada, ma fahmaysaan? Ta marbuuta kuma jirto. Marka maxaa weeye? Waa magac rageed. Soomaaliya commentigu soo qor, sabuura maxaa gala doono, haadaa ama haadi? Commentigu soo wadaag. Luqada Carabiga laba qof markay yihiin, kuwaas aana ka dhahna mugta, laakiin ika way kala saaraan, waxay dhahaan labadaas, okay? So labadaas af Carabiga saan ku leeyahay waxa weeye haadaan. Markay laba qof ay yihiin, haadaan marka waxaa lagu isticmaalaa ragga, magac rageed, haadaani taalibaan. Okay, mid kalaa jirto oo walaasheeda ah, okay? Labadooda waxay leeyihiin qaab oo isticmaaleed gooni ah. Qaabkaasna waxa weeye haadaan markay tahay jumlada bilaaweed, haadaan taalibaan, laakiin haadeen, okay, waa iska nafsi macna weeye, kala duwan yihiin. Mid waa bilaaw, midna jumladda laba dhexdeeda uu ku imaana. Sa'alt haadeen الطالبان. Waa fahmnaa umlena. Okay, markuu yahay magac dumareed seen dhahaa ustaadii? Laba dumaraa la kulmi, labada dumaraan rabaa inaan dhaho yani labadan. Haateen aad leedahay, labadan, haateen alfatayaat aljamiilaat. Okay, mid waxaa jirta oo walaasheeda ah sidii kii hore. Mid wuxuu ku imaadaa jumlada bilaaweeda, midna wuxuu ku imaadaa jumlada lama dhexdeeda. Haateen waa labadaas. Taxaddathu maca haatayn alfatayaat. Okay, ereyga kuwan markii dad badan ay yihiin ama jamc ay yihiin ama waxyaala badan oo yahay, Carabta waxay u taqaanaa hawla, hawla alaqlaam, hawla alshacb, hawla almujtamac. Marka kuwan waxaa loo adeegsadaa oo hadda aan soo aragnay waxyaalaha markay kuu dhow yihiin. Okay, marka haan aragno kuwa oo fog, waxyaalaha fog Carabta waxay u taqaanaa albaciid, dhalik, tilk, ulaa'ik. Dhalik haddaan fiirno waxa weeye waxaa lagu isticmaalaa magac rageed, markoo oo magac rag yahay ama sheeya rag yahay ama qofka rag yahay. Dhalika taalib, dhalika qalam, dhalika Axmed. Sidoo kale tilk waa magac dumar keliya lagu isticmaalaa, waa mu'anath asana. Waxaa la leeyahay tilka Faatima, tilka sabuura, tilka sayaara. Okay, ulaa'ika asigana waa jamc. Waxaa la leeyahay tusaale ulaa'ika atulaab, ulaa'ika ashacb, ulaa'ika alru'asaa, ulaa'ika alaghraad. Hadduu eriga oonsan lahayn laam iyo kaaf, waa shay ku dhow ama ku dhow yihiin, laakiin hadduu leeyahay laam ee kaaf, waa shay kaa fog ama waxyaala kaa fog. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cashirkeena halaas uu. Okay guys, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddaad ka faa'iideen, please and please comment nuu soo qor, soo bada istaas dhaha dhammaantiin comment please kusoo daata. Tan kale, muuqaalkan share garey, lacag ma kugu fadhiyo. Qof walba oo walaalkaada oo luqada Carabiga u baahan keliya wax dheh channelkan subscribe dhah ee Carabi faa'iidayso.
Carabiga faa'iidayso, insha Allah. Qariibana haddaa ila socoto silsiladan, aa la socoto step by step, waxaa arkaysaa adoo Carabiga ku hadli doontid oo qaabkiis aa fahamtid. Marka soo dhawaa dhammaantiina, like-taana iloowin, waayo muuqaalkan aad aad baa ugu daali. And see you to next video or next cashir, insha Allah, biidnillahi tacaala. Salaamu calaykum.